Jamaahiirtii dhulka la jabtay Gooja Cadde, imikana ha ka hadhina oog inta joogta cagta soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Imika anaa dhulka anaa idiin joogmi jira, imika laga bilaabo ilaa Caynaba soo socdo gabaaridaa wixii firxad idinka soo yaacana annaga halkan u taagan. Hadday sookin dhiibi waayaan 2 cisho gudahood, hadday sookin dhiibi waayaan, badhna annaga soo kaya dhiibi waayo, cagtaynu marina laabaan kuwa cagta soo mariya. Hoy, imakaba amarkaa waa qabtaan, ilaa Caynaba cagta soo mariya. Khaatuma State baaba dee ku jirtaa ilaa Caynabi iyo ilaa Oodan ilaa Balidhiig iyo waxaasoo dhabi waxay ku jiraanba Khaatumo State, ilaa Qorilugud. Ma garanaysaa? Waxa weeye ha ka hadhina gabaarida jabta, lagama hadho. Hoy, waa la eryadaa uun gabaarida jabta, waa la eryadaa uunoo gaari waliba bartuu carruurda cagta loo saaraa. Gabaarida waliba buulka gashay baa laga soo saaraa. Haye, hasun baa la soo qabtaa. Ka hadhi mayno, idinkuna ha ka hadhina. Sidaasaa inoo badana. Waxay sheegayaa qolyahan dabadee ayaguna Liibaan Samatalis mujaahid buu ahaa, aad buu soo halgelay. Ninka la yidhaha Samatalis waa mujaahid aad soo halgelay, laakiin annagu naga amar qaadanaya. Annagu halkaan marro waanay dadka dhami maraan. Cidda mariweeda halkaan marro, cidda mariweeda halkaan marro falaysa mina, naga mid maaha. La socda street dadkoo dhan waana lay qura haystaan, lay qura. Cidda laynkaa ka baydhaa ayadaa ka sheekayn. La socda, sidaa weeye, sidaasaa go'aan naga annaga. Sababtaga iyo isaaqiye iyo waxaas wax na maraya annaga maaha. Waanu sallaa annaga walaalahayo xulufadayadii waanu sallaa. Haddii jeegaantu ismooday inay, ma garanaysaa, cirkii dhulka kala haysay arliga xaaqayaan, waa taa iyaga Ilaahay xaaqay. Waanu sallaa annagu, xaqu dilina waanu annagu cidna dulmi mayno. Annagaa nala dulmay, dulmigiina Ilaahay baa dumiyey, baaqigana waa dhulkaan uga sii sibayna baaqigana. Sidaa looga socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shalay Garaad Jaamac wuxuu yidhi gala dagaalka, waanu gallay. Shalayna wuxuu yidhi ka jooga, waanu ka joognay. Hadday annaga nagu soo ridaan baaskoolad, maxaa ka yar? Waa baaskoolad qush hadday nagu soo yidhahdaan, nin xoog lihi ifritikin buu xanaaqi karaa. Xawaarada durdurida xeeb baanu gelaynaa iyo Berbera. Wallaahi waa habar baanaan dhaafayn, gabadh baanaan dhaafayn, oday baanaan dhaafayn. Nin xoog li caydna diid, ceebna diid. Muusow ciidanka fasax. Muuse muxuu fasaxa? Ciidankii baanahay. Muuse orodka fasax. Muusow hubka inaad ka carartid fasax. Muusow inaad carruurta laysid fasax. Muusow in layna qabsado fasax oo harti ina qabsado. Muusow fasax in Caynabiya Burco lagu dagaalamo. Muusow fasax sidii Laascaanood u duntay inay Caynabiya Burco u dumaan. Intaasaad haysa, maxaad u qaadi kartaa dadkaagii? Anu raggaagina sida xoolaha iigu xiraysan yihiin guri, kuwana iyagoo dhaawacay halkana yaalla. Hay'adaha adduunka iyo beesha caalamka iyo Soomaaliba waxaan ka codsanayaa inay gargaar degdega nala soo gaadho. Dowladan baanu waxaanu haynaa iyadoo maxaabiista.
Qof libi sheeganaya haddana gubanaya weligii maad aragteen? Qofku markuu libi sheegto kursi buu qaataa, biyar buu cabaa.
Dulmi ma rabno. Isaaq Burco kuma haysano, Hargeysa kuma haysano, Wajaale kuma haysano, Berbera kuma haysano, Gebile kuma haysano. Laascaanood iyo gobollada aan dego aan ka soo saaray anaa lahaa. Haddaan anagu dulmi rabo iyo xaqdarro, ciidankii oo cartamaya oo guulaystay baa qalasyadii baa geli lahaa Oog iyo Caynabiyo Burco oo marin lahaa oo xansuuqi lahaa. Ma ay dhicintaasi. Caqli baanu leenahay annagu iyo cilmi iyo aqoon aan isku qabanno iyo dad caqli lona hogaamiye oo aan la dhaafin hadalkooda ma dhaafaana. Shalay Garaad Jaamac wuxuu yidhi gala dagaalka, waanu gallay. Shalayna wuxuu yidhi ka jooga, waanu ka joognay. Hadday annaga nagu soo ridaan baaskoolad, maxaa ka yar? Waa baaskoolad qush hadday nagu soo yidhahdaan, nin xoog lihi ifritikin buu xanaaqi karaa. Xawaarada durdurida xeeb baanu gelaynaa iyo Berbera. Wallaahi waa habar baanaan dhaafayn, gabadh baanaan dhaafayn, oday baanaan dhaafayn. Nin xoog li caydna diid, ceebna diid. Waxa weeye halkaasaanu xabaalo idoor ka samaynay, idoor kuxaar baanu ka samaynay, Gooja Cadde idoor kuxaar. Waxaan ku iyagu sibraha xaarkiisa uga wada da'ayo baanu fidiyoyadoodii haynaa.
Idoorku xaar baa ka dhacday Sool, waxa weeye Gooja Cadde. Waxaan ku idhi hubka dhigis baanu ku samaynay. Somaliland geel indha badanay noqotay, gabdha yaryar baa qaawiyey fihimihina quuj.
Dagaalka marka uu baxayo oo maaragtay qoladu ay baxayso, waa inay maaragtay oodka iyo luqmada iyo biyihi baadka ayn u jarin, waa inay ka dhigaan oo qoryaha kula dhagaan, ay dhahaan: "Naga dhiga, hana laynine, kaana eedaan u nahay, kaana ayey baan u nahay, kaana habaryar baan u nahay, iga dhig." Tu walba waa inay dhahdo: "Iga dhig qoriga, ma raba, iga dhig." Waa inay naag walba meeshay joogto waa inay ka dhahdo, waa inay ayagu gacmaha isqabsadaan. Waxa gablamahaya waa ayaga. Gabadh yaroo hadda hadlaysa waxay tiri odayaasha waa in la laayo. Odayaashu boynti weyn bay leeyihiin, waa runteed, hala laayo ma dhahaya, laakiin waa wax khaldan in la qabto weeye.
Kulan habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo bir fadlan asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tina si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Laascaanood ayaan daawada doonayaa wararkeena inaan ku bilaabo. Weli waxaa lasoo qabanayaa oo la helayaa miyiga, laga helayaa firxadkii ciidanka Somaliland ee Jimcadii hore oo 8 maalin iminka laga joogo ay ku firxadeen deegaano iyo miyi kala duwan kadib jabkii kasoo gaaray dagaalkii Goojacadda ka dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaan iminka wararkeena soo gaaray waxay sheegayaan in shaqaalaha gargaarka ee hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay inay maalinkii sagaalaad ururinayaan meydadka dagaalkii dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo Somaliland 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto. Sida ka muuqata sawirada ee Bisha Cas baahisay, anigana aan halkan daawada kuusoo dhigay, meydad cusub ayay maanta aasayeen shaqaaluhu, taas oo ka dhigan in dagaalkii Somaliland laga saaray Sool uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaaray ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa weli dhankeeda hanjabaad dagaal ku jirta, laakiin dadka deegaanka SSC ayaa iyaga dhankooda nabad ku baaqaya. Taasi maxaa u daliil ah? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, taasi maxaa u daliil ah oo lagu ogaan karaa in warkaas uu rasmi yahay? Warkaas rasmi ahaanshihiisa waa kan ila dhigayso. 8 maalmood oo uu god ku dhuumaaleysanayay askarigan, codkiisa muuqaalkiisa aan idin tusi doono, oo ka tirsan ciidankii Somaliland ee gobolka Sool lagala wareegay, ayaa waxaa ciidamada SSC u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan, waxaana laga soo qabtay magaalada Oog duleedkeeda. Magaciisa askarigan wuxuu ku sheegay Maxamed Axmed Rooble, wuxuuna ka mid ahaa ciidankii Somaliland ee firxadka ahaa. 8 maalin kadib maanta masaaka ayaana daawadayaal lasoo helay. Taasi waxay cadeyneysaa oo banaanka ay soo dhigaysaa jabka xooga badan ee soo gaaray askarta muxuu ahaye Somaliland. Haddaba muxuu cuni jiray sideedaas maalin iyo waxaasi oo dhanba isagaa ka warbixinaya oo inoo sheegaya, bal aan isla daawano.
Marxaladaydu waxay gaadhay, buu yidhi, inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramayo. Maxamed haye. Awal waxaan u xamdinaqaynaa Ilaahay, isagaa mahadi u sugnaatay. Ilaahay ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa maamulka ACC iyo ciidamadiisa aada iyo aad sida hagar la-aantaa u shaqaynaya. Dhibaatooyinkii meesha ka dhacay ee maamulka SLM uu ku hayeyna soo afjaray, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Hadday ciidamada tahay oo aan ka tirsanahay, hadday maamulka iyo madaxweynaha iyo 45-ka guddi ah hadday tahay, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxa kale oo iyana aan la ilaaweyn dadka shacabka ah, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay, weliba siiba dadka qurba joogta ah, aada iyo aad waxaan idin leeyahay wixiina Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa markaan ka baxo, waxaan halkan kilibkan aanu ku duubaynaa uu yahay ninka kan aad arkaysaan waa nin ciidamadii ka mid ahaa Somaliland ee maalintii Jimcihii Gooja Cadde hawshoodu ka dhacday.
Calaamadiisi waad aragtaan, ciidanka SLM buu ka mid ahaa. Dhibaatadii maalintaa dhacday raggii ku fiidhay buu ka mid ahaa. Khamiistii dhoweydba waxaanu soo qabannay, jimcihii habeenku soo geliyey baanu soo qabannay. 8 maalmood baan ku jiray buu yidhi, cidlo ku jiray. Markaa waxaanuna ka soo qabannay ciidamada jiidda hore oo salinta meesha la yidhaahdo oo ku dhow. Dhibaatooyinka la kulmay iyo waa dareemi karaysaa. 8-daa casho yacni wuxuu ku jiray cidluu ku jiray. Markaa sidaa la aajigeed dhibaatooyinka ugu cuslaa soo maray kullii waxaan ka xasuustaa hadda. Marxaladaydu waxay gaadhay buu yidhi inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga, markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramayo. Maxamed, haye.
Maxamed Axmed Rooblaan ayaa ahaa. Gutaydu waa onkad. Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa naga qabsaday ayuu ahaa. Sidaa aawadeed ciidankaygu markaa saasaan markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii meelaha adugu socday un baan ahaa. Saasaan ciidankan wada socday adugu markii un xabaddu dhacday uun markaa adugu aaggii un baan ka baxay meelaha habeennimadii. Intaa waan iska soconayey, 8-dii casho waan sii jeeday. Marxalad adag baan la soo kulmay. Haddeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ka noolahay. Aaggaa oog kusoo dhowee guumeysi u dhow baa naga soo ciidamadu iga soo qabteen. Anaan waxbana noolayno markaa iska uun dee naftuun igu jirto waddankiisla ku dhowow, laakiin aan gaari karayn oo naftu hayso oo aanan socod taali karayn. Marka dhaqankayguna ciidamadan halkaa igu soo qabtay ciidamo fiican si wacan ila dhaqmay oo halkaa igu soo qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidan bay ahaayeen si wacan ila dhaqmay, markiiba soo dhaweeyey, sidii dowladnimo ka muuqato ay soo dhaweeyeen, waxa ii siiyey. Markii dambena halkan i keenay. Markii dambena intaasoo casho dee soo toosinayay uuna saasun baan ahaa. Marka xaaladaydu ahayd ehelkayga iyo dadkayga waxaan leeyahay caafimaad qabaa, aad baan ladanahay sidaas.